Maqlaynaa in nin maamulka maamul kusheega Somaliland xildhibaan ka ahaa oo Axmed Maxamed Abiib la idhaahdo layidhi xilkii baa laga qaadaya. Horta waxaan leenahay dee xilka qaadastaasi macna ay leedahayba ma jirto, way huwan tahay. Maxamed Abiib waa nin aada u qiimo badan oo geesiya oo aqoon-yahana, laakiin waxaa nasiib darraa maalinba maalinta ka dambaysa si ay Somaliland u burburto dee calaamadihii kasii dhex muuqday dadku eeganayeen ayuu Muuse masaxaya. Taa waxaa astaano ah Somaliland marka hore markii la aasaasay 91-kii ka bacdi 92-kii Boorama salka loogu dhigay shirkii Boorame 93-kii. Shirka waxaa lagu heshiiyey Somaliland siman oo wax walba qaybtanta, saamiga qaybtanta, tali iyo tusaaleba wadaagta. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay inay soo socoto baa soo socoto. Daahir Rayaale madaxweyne ka soo noqday oo Awdal u dhashay, Siilaanyo, Muuse Biixi buu Ilaahay Somaliland ugu dawgalay oo baabiiyey. Maanta waxa Somaliland la idhahdaa ma jirto. Waxay baabaaday maalintii Laascaanood la weeraray ee 8 bilood madfaca ula dhacay dadka masaakiinta ah ee reer Laascaanood, ee Ilaahayna guushii siiyey bishii sideedaad ee sanadkii hore 2023-ka 25-keedii. Ilaahay mucjise rabbaaniya, ma odhan karno dagaal, ma odhan karno mucjise rabbaaniya, waayo dhiigga bini'aadmigu ma qarsooma iyo dulmigu ma qarsoomo. Maalintaas horta Somaliland baabaaday, wax Somaliland ma jirto. Waxaase nasiib darra ah intii kusii harsanayd ee u dhashay gobollada Awdal iyo Selel u dhalatay ee lahayd raje inuu in ka qabta bilow bal wax toosisay, in maanta la idhaha xilalkaa laynaga qaadayaa, waa laynilaynayaa, xiniyaha laynaga siibayaa. Taasa aad noo damaqday haddaan nahay beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi. War annagu mar horaan quusanay, maalintuu Muuse yimiday ayaan quusanay. Islaam baa tiri marna waan quustay, marna waa maqar goostay tiri. Muuse nin maaha ee la odhan karo waa hogaamiye ama waa nin in uun Soomaalinima ku jirto oo damiir leh oo damqasha ku jirto. Sidaa aawadeed maanta waxay xujooyin hor yaallaan oo su'aalo waaweyn hor yaallaan oo jawaabtoodii laga sugayaa mas-uuliyiinta u dhalatay gobolka Awdal iyo Salal ee weli Hargeysa jooga. Waxaan leenahay war dhammaantiinba iskaga soo baxa, haddaad xildhibaana tihiin, haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad mas-uuliyiin kale tihiinba. Waxaan leenahay meeshaa wax yaallaa ma jiro, meeshaa Muuse baabiiyey. Ma eedaynana beelweynta Isaaqi ee sharafta leh, dad fiican oo wanaagsan way ku jiraan, laakiin korkay inta xun miisaan badatay, inta wanaagsanay qarsoonto, dee wax lama dul qaadan karayo oo beelahani maqliqi karayaan. Waxaa kaloo maanta su'aalo culculus hor yaallaan saddex nin oo mas-uuliyiina yaan anigu halkan oo Gadabuursi dhammaantiinba iyo Ciise waa farta ay ku fiiqayaan oo maanta jawaab laga sugaya. Saddexdaas waa ay waa madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Waar wakti kuuma hadhina, waad soo dhamaysatay, hadday macaan lahayd, hadday qadhaadh lahayd be. Waar aakhiro lucibka taarikh xumaha ku dhimina dadka lagu hoos dhoomiya ka hadal baan maanta ku leenahay. Laba waa ninka Saajin la yidhaha. Waa Saajinow, meel maran oo baaba'day tartan waan tartamayaa hawdhana waxba ha ka doonin, waa lagu kala guure. Waar dhibta tolkaa ku socota ka hadal, maanta kugu dhowdahay. Waa saddex, waa ninka Buunil ee wasiirka golayaasha sheegta. Waar waxaad noqotay ninkii la yidhi waxa xagasha kaa baxay foolxumana looma sito, xanuunna looma gooye, magaca Gadabuursina meel baad kaga dhacday, ummadna godad baad noo geliso. Maalin walba sidii carruurtiina nacalasiinay hebel soocay loohan jira dadka caydaaye. Waar maantay ku hor taallaa, bal ninka laguga horgowracaye ee in adeerkaaye ee Maxamed Abiib bal ka hadal, maantaad hor joogtahay. Kolley waa Muuso, waxba kaa maqli maaye. War bal dadka maalinba nin hay u gowricino, hay qaawindho oo macwuusta maanta kaa ridaya, bal ninkaa la hadal. Saddexdaani sidaasaan leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay war meesha waxba iniima yaalaan. Waxaan usoo noqonayaan xaal siinaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo caalamkuba aqoonsan yahay oo cilmigiisa la dhegaysto iyo aqoontiisa la dhegaysto, in maanta dad xayraamina inta loo soo diro la yidhaahdo xilkii baan ka qaadnay ee la yidhaahdo, war waa nasiib darre. Waxaan aad uga raalli gelinay professeerka iyo ummadda Soomaaliyeedba meelka dhaca weyne lagu sameeyey inaanaan raalli ka ahayn. Haddii aan u soo noqdo dilalka dhacaya ee foolxumada, horta qof bini'aadmi oo muslim oo Soomaaliyeed in la dilaa ma qurux badna, haddaysaba dhacdaba. Waxaan xalay dhegaysanayay niman dilkii ugu dambeeyey, Allah u naxariista, anagu ku digan mayna, ee lagu dilay ninkii Saylac lagu dilay, Xariireed lagu dilay, niman oo hadlayoo leh 24-kii saacadood 4 saacadood baa hadhe, haddii la keeni waayo waan u aaraynaa, dariiqadaan xidhanaa, magaala magaalo u tallaaba mayso. Waa nasiib daro. Waa kii ugu dambeeyey ninkii Xabeeb Dheereed ku dishay Lawi Cadde, ma cid baa loo dilay mise dariiq baa loo gooyey? Maanad xishoonayn. Kuwii ka horreeyey eed ku googoysay Gabiley afarta ahaa, ma cid baa loo dilay mise dariiq baa loo xidhay? Waar waxaa la yidhi intaanad hadlin hareeraha la eegaa, wixii aad soo samaysay waxa kaa horreeya iyo waxa kaa dambeeyaa la eegaa. Hadalkuna intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Waxaan leeyahay raggaa xalay hadlayow, meelka dhac weyn baad ku hadasheena ka istakfirulaysta. Waxa weeyaan abiidaa Soomaali nin nin dili jiray dee xeer uun baana lagu kala bixi jiro, xaajadu siday tahay uun baa la baari jiro.
Tol unbaa ka wada hadli jiray ama dowlad unbaa ka xagan. Maanta se dowladda Somaliland kama jirtaba, tu wax isku daraysaa ka jirto. Muuse oo wax isku darayo dal iyo dad ba iibinaye, wax la yidhahdo maamul iyo kala dambayn iyo nidaam kama jiro. Haddii aan u soo noqdo xagga dhaliisha maanta taagan ee Gadabuursiye Ciise waxay go'aansadeen, waxaa la yidhi nin baa yidhaa la yidhi gabay bay ku jirtay, ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa. Waar haddaad beeshii dhexe wala odhan mayna, qayb ka mida oo Muuse hogaaminaya tiri dadku ma sinna, annana waxaan leenahay dee waan diidnay. Waxaan horena u sheegnay oon halkan shir jaraa'id ka sheegnay haddaan odayaasha dhaqanka Gadabuursiye Ciise nahay, maantana ku celinaynaa inaan nahay annagu maamul goboleed federaalka, dowladda federaalka hoostaga. Dowladda federaalkana waxaan leenahay waar wax tii Soomaaliyeed baan kor u haynaan xajinayna carradii Soomaaliyeed intay goori goor tahay. Dee gurmad iyo garab istaag ayaan inaga doonaynaa, gurmad iyo isgarab istaag baan madaxweyne adiga kaa doonaa, gaar ahaan iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaanba xukuumadda iyo xubnaha baarlamaankaba. Haddii aan u soo noqdo labada meelood iyo go'aankoodu waa cad yahay, ka noqosho male. Sidaa ay caaqiladii iga horreeyaba sheegeen, haddaan Gadabuursiye Ciisannahay waxaan ku midaysannahay gobolkii Awdal iyo Selel inaan maamul madax bannaan oo ah iyagu xaqooda ka helaan oy madax ka noqdaan ka helaan. Kuwa markaa gobolka jooga gudaha waxaan leenahay ee maanta gobolka Awdal, Bowrama, Saylac, Lughaya, Gabiley intaba jooga, waxaan leenahay waa Soomaalidu maanta way xisaabtamaysaa. Xumaanna uma xisaabtamayna, waan wanaag xisaabtamaynaa, waan wanaag xisaabtamaynaa. Waxaan leenahay nin walba gobolkiisa isagaa ka madaxa, isagaa ka dowlada, nin walba deegaankiisa isagaa xukumee. Deegaankeenii war fiican baan inii haynaa. Haddii aad ka dhegalaadihiin waktiga soo socda iyo bilaha soo socda, waxaan inii bishaaraynaynaa maamul gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiilaya inuu miiska dowladda federaalka saaranya. Taasina waa bishaaro fiican oo inii sheegayne, laakiin waxaa laynaga rabaa haddaan nahay shacab weynihii labadaa beelood, wax badan baan dul qaadanay, wax badan baan dulmiga liqnay, wax badan baan samirnay. Maanta waxay joogtaa kama dambaystii. War soo raaca tiriinka, soo raaca intiifka, soo raaca hogaanka, soo raacayna leena. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, waxaa la yidhi kolka aad xaajo walba galayso xumaha, waxaa la yidhi adigoo xumaan faraya haddana wanaagga lagama tega, waa la ysdaba wadaa. War maanta Muuse innaba inuu wanaag ka tega ma rabo, ummadaasi inuu wanaag kaga tegana ma rabo, dal iyo dad walaalo oo deegaano walayaalo nabadana inuu ka tega ma rabee. Dadka beesha dhexe iyo dadka gobollada Awdal iyo Selel dego waxaan leenahay intiina waxgaradka tashada intay goore goorto, intuuna masiibo intan ka xoog badan iyo dhiig fara badani daadanin. Waar ninkaa dhan ha la isku dhaafiyo. Wax doorasho la yidhaha ma jirto. Waxaa la doortaa doorasho waxay dhacdaa meel nabadi taallo, meel wanaag yaallo, meel dadku isku niyad iyo afkaar yihiin. War maanta intaa midna ma jirto. Gaar ahaan runta lagama leexdo. Dadku hadday runta ka leexdaan, waxaa la yidhi ninkaan run kuu sheegin run kuguma ooye, Soomaalidu tiraahda. Waar beelaha Gadabuursiye Ciise haba yaraatee wax u yaallaa ma jira. Maamulkaa Somaliland sheegana Muuse hogaaminaayo maanta way ka soo digarogteen. Hadalina dhammaantii waxaan leenahay midnimo Gadabuursiye Ciise oo hana qaadee baan halkan ku haynaa, horumar baan ku haynaa, walaalnimaan ku haynaa. Inta ay madmadow kaga jirayna annagaa kuu balballaadhanayna. Warka ee soo doono, warka soo doonaan leenahay. Muusewna kala tegnay, nin baa naagtiisii ku yidhaahde kala tegnay sheegsheeka hadhan. Muusew kala tegnay sheegsheeka hadhan. Roodada halkaa dal iyo dad baa xaraashtay. Annana dad Soomaali oo dhuuxa Soomaali ka abaannahay oo dhaqan iyo dhiig bale abaannahay oon dhulkooda cidnaba u ogolayni. Kala tegnaya halkaad ka baxaysa adaa yaqaana. Duco amiin baan leenahay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa midnimada iyo wax wala qabsiga labada beelo ha waarto, horumarkeennu ha waaro, cadowgeennu ha jabo, han guulaysano, meel sare aan gaadhno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.